Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa Axmedoobe iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo shirqool weyn u dhigaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Gedo, Luuq oo dhaqdhaqaaq ciidan ay ka jirto ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia oo dhabar jebisay Axmed Maxamed Salah Axmedoobe, siday ku dhabar jebiyeen waa soo qaadan doonaa. Dowladda Masar oo ka cadhootay ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya shirkii markaas ama xarig jarkii webiga Abay ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo isku hanjabaya, Awdal State oo sheegay inaynu ayaguna maamul noqon doonaan ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Djibouti oo iyaduna markaas dhabarka riixayso in Awdal State maamul noqdaan. Barnaamij shir garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dood siyaasadeed aad u weyn una dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamed in la heshiisiinaa la sheegay, waa weli way socolaada. Waxaa kaloo la sheegay in la heshiisiin doono Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed, weli way socolaadahay. Cabdirashiid Janan iyo ninka la yidhaahdo Axmedoobe weli way socolaadahay. Marka maxay wax ka socolayihiin? Imaaraadka Carabta ayaa wax walba ku fadhiyo. Wuxuu leeyahay aniga waxaan raalli ka ahayn ama cid aan aniga lay weydiinin cidna kale lama heshiin karto. Marka waa inay fashilantaa, haddii kale waa in aniga laysoo maraa. Arrintaas la yaab ayaa noqotay. Hadda waxaa la sheegay in shir halis ku ah dowladda Soomaaliya ay qabanqaabinayaan Axmedoobe iyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni inay ku yeeshaan ama Garowe ama Kismaayo meesha noqotaba. Xaaladdu marka aad u cakiran tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya culays ayay maamul goboleedka ka wajahaysaa. Inkastoo dowladdu 8 bilood u hartay, haddana wixii hadda ka dambeeya waxaa leeyahay qorshooyin kale ayaa soo socda oo go'aan waaweyn ay dowladda Soomaaliya sameynaysaa. Doorashooyinkii inkastay soo dhow yihiin, haddana waxaa laga yaabaa ficila sii kala fogeeya maamulada goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inuu dhaco, maadaama dee qolo walba sida ayadu rabto wax aan loo sameynayn. Taas marka waxay keentay taagtaag fara badan iyo in markaa dowladda sida loogu dhabar jebin lahaa laga shaqeeyo oo mucaaradkii iyo maamul goboleedii ay markaa isku dhinac noqdaan. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda halkaas ay marayso. Abiy Axmed waxaa dhabar jebiyey dowladda Ethiopia kadib markay saaxiibtinimo la samaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo sheegay wax walba inay u ogol yihiin madaxweynaha Soomaaliya halkii ay kala macaamili lahaayeen Axmed Madoobe ee xadka ay markaasi kala saaxiibi lahaayeen. Waxay sheegeen inaysan marnaba weerari doonin Cabdirashiid Janan, ballanqaadna ay sameeyeen in dowladda ciidamo kuweeda aysan weerari doonin. Tii hore ee ka dhacda Doolow ee lagu weeraray Taliya Shiiqaalowna ay raaligelin ka bixinayaan, taasoo marka la yaab noqotay oo la yidhi ninkii ay weerareen ay raaligelin ay ka bixinayaan. Axmedoobe arrintaas aad uga xanaaqay, wuxuuna yidhahday dowladda Ethiopia balantii way nooga baxday, suuragalna ma ahayn in maanta dowladda Soomaaliya ay leefleefto, danta ay ka leedahana ma garanayo. Marka heshiisyadii iyo shuruudihii iyo wixii laisku afkartay dowladda Ethiopia, inkastoo dowlad iska wejiya badan ay tahay maalinba dhinaca aadaysa, haddana waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in si toosa ay uga wada dhammaato maamulka Jubbaland. Waxaa laga yaabaa in hoos kasii ay bilowdo oo dhaqaalaha iyo saanada military iyo ina weli ay siinaysa ayaa dhici karto. Laakiin dadku waa isku waafaqsan yihiin in dowladda Ethiopia khiyaanadeeda ay badan tahay, waa in markaasi layska digtoonaadaa oo dowladda Soomaaliya naftigeeda ka digtoonaataa leeyahay arrimaha socda. Haddaan tagno dhanka iyo balada meesha la Luuq, Luuq waxaa ka jira xiisad dagaal oo maalmo dhaweyd waxaa ka dhacay dagaal kooban una dhexeeya ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadaas weli way taagan tahay. Haddana dad beela ay deegaanadaas wada degan oo iyaga naftikooda dagaal laga baqay inuu kaga dhex qarxo. Marka xaaladda Luuq idan isha inaan ku hayno waa xiisad dagaal ka taagan leeyahay, mar walba ayuuna dagaalka bilaaban karaa. Waa inay isdagaalaan maamulada Jubbaland, maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda, ama waa inay isdagaalaan laba beelood oo halkaas ku kala sugan oo mar walba isku dhaco halkaas magaalada gacan ku haynteeda iyo canshuurta isku dagaala ayaa jiro, kuwaasna naftikooda inay isdagaalaan way dhici kartaa. Marka Luuq ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay iyo gobolka Gedo sida guud Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay kalsoonida uga heleen dowladda Ethiopia. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Ragga kale kasoo horjeedana waxay leeyihiin suuragal ma aha in maanta Cabdirashiid Janan oo xaaladdu ku adkeedo dhinacyada aan ka fadhinay in maanta naloo jabiyo oo meel cidlaan loo furo, wadana loo furo, suuragal ma aha. Ishaan ku hayn doonaa iyadan wixii kasoo kordho xaaladaasi gobolka Gedo. Haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari, weli waxay ku adkeysanayaan inay markaasi wax walba ay sameyn karaan, weerarna ay qaadi karaan, laakiin ay ayagu difaac yihiin, cidna aysan weerarayn. Kalsooni weyn ay markaas ka muuqato. Waxay leeyihiin mar ka dambeysa annagu ciidankeena saanada military hubkeena way soo badanaysaa, way soo kordhaysaa, kalsooni buuxdaan isku qabnaa, maamulo aan ka baqaynayna ma jirto, dagaalna diyaara u nahay. Ciddii dagaal doonayso waxay dhahan bannaan weyn waa kana, ha iskeento. Marka halkaasna Cabdiraxmaan Ciro waa u cuntuma leedahay, inkastoo dabaabaad fara badan, hub culus, tigniko ee soo jeeda iyo hoobiyaal, haddana waxaa lagu leeyahay arrintii weli waxa waaye xiisadii way taagan tahay, hubkii waa laisku aruursanayaa, xabadna maysan dhicin saacad kasta, laakiin xabaddu ay dhici kartaa maadaama qolo walba sida ayada rabto in loo yeelo ay rabto, ay leedahay aniga halay aamino oo aniga go'aankayga hala qaato ama aniga halayga dambeeyo. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Cabdiraxmaan Ciro go'aanadiisa waa adagiina leeyahay. Markan sidii hore oo u aamusna uma aamusno, wuxuu leeyahay dagaal waa in la galaa. Marka qoladan kalena waxay leeyihin war anagoo dagaal uma socone, haddii laakiin uu naga joogi waayo ceriga baa laisku wareysanaya, ceriga baana annaga la wareegi doono. Marka ma sahlano. Dhan kale haddaan aadno, xaalado aad isu diidan ayaa ka jiro dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo maamulka Somaliland iyo weliba Awdal State. Awdal State waxay yidhahdeen anagu maamul aan noqonaynaa, waa ka go'aynaa Somaliland inteeda kale. Taas waxay culeys ku noqotay dowlad goboleedka marka Somaliland ay culeys ku noqotay. Waxay yidhahdeen war suuragal ma ahan in niman kale naga sii go'aane, kuwa horaa tabar u laanahay, waa inaan dagaalanaa. Marka hadda waxaa leeyahay Awdal wax jabhad ah oo ka dilaaci karta ma jirto, jabhadaha duurka ku jiraan waa inay soo xaroodaan. Amarkaas waxaa bixiyey markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga ragga ugu sarreeya ayaa bixiyey oo Nimcaan Yuusuf Gaxanuug oo ka mid yahay. Waxayna amar ku bixiyaan in cid kasta oo si nidaamsanayn hub u wadata in gacanta lagu soo dhigo. Taasna reer Awdal State waxay sheegeen inay dagaal ay ka xigaan, inay iska celiyaan qoladan meesha uu ku hayo. Marka xaaladdu ma sahlano, marba marka dambeysana way sii kordhaysaa xiisada dagaal u dhexeysa reer Awdal State iyo nimanka la yidhaahdo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro markii hore u imaanaya wuxuu ballan qaaday inuu nabad iyo gacmo isu dhiib inuu wax ku xalin doono, laakiin dagaal uusan keeni doonin. Si walba ahaatana xaaladdu marba marka ka dambeyso isbedelaa ku imaanaya oo marba qolo ayaa baasha hogaanka u hayso, oo mar Muuse Bixi hoggaaminaya Somaliland, haddana Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminaya. Mar walba marka wejiyadeedu iska badan tahay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu dhaliilayaa inuu hadda dagaalkii geli layahay, marba marka dambeysana uu iska aamusan yahay, dhulkiina lala wareegay ayay ku eedeynayaan. Waan arki doonaa halkaas xiisada ka jirto. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea hadda waxaa lagu leeyahay waa dagaal risaas toos ayaa ka dhacaysa leeyahay xadka labada dal, waxaana tuuraya ciidanka Eritrea oo rasaas ku bilaabay ama weerar ku bilaabay ciidamo roonda ah oo Ethiopian ah oo ku sugnaa xadka labada dal. Marka dhanka Canfarta ayay ka dhacda leeyahay, risaas tool nool ayaana dhacayso, waana dadkii way ka anfariireen oo cabsi weyn ayay soo wajahday. Waxaana laga yaabaa in markaasi deegaano kale ku fida dagaalkaasi, inkastoo ciidanka Ethiopia xabadda aysan ridin oo cabsi weyn ay dareemayaan, ayna garan la'yihiin meesha laga soo weeraray iyo halka xabadda ka socoto. Haddana weli waxaa leeyahay waa dagaal oo rasaasta waa dhacaysaa, waxay tijaabsanayaan leeyahay hubka culus dowladda Eritrea. Marka Abiy Axmed iyo maamulkiisa culeys weyn ay kusoo wajahaan, waana culeyska keeni doono oo kala fogeyn doono qolooyinka meeshaas isku haya ama labada dowladood. Kan hubkaas la tijaabinayo waa mid dhibaato badan keeni kara leeyahay. Arki doonaa wixii kasoo kordho dowladaha Ethiopia iyo Eritrea inay isfarsaaraan, mar walba ayay dhici kartaa, dagaalkooduna banaanka ayuu yaalaa. Markan kadib wax qarsoon ma lahan, toos ayay xiisad u bilaabatay, cabsi dagaalo aad u weyn way jirtaa. Waxaan is leeyahay marka in qorshooyin waaweyn ay jiraan oo Abiy Axmed la damacsan yahay iyo kuwa Abiy Axmed naftigiisa oo damacsan yahay oo doonaya inuu ku fashiliyo dowladnimada markaasi ka jirta halkaasi. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha isdiidan oo mar marka dambeyso muran weyn dhalinayso, qol walbana ay leedahay annagaa dagaalamayna, annagaa kan qabanayno, dagaalku waa sii socon doonaa. Dowladda Eritrea leedahay waxbaan qabsanayna, kuwaana ay leeyihin wax ma qabsan kartaan, kuwaana ay leeyihin annagaa Addis Ababa qabsanayna, kuwaana ay leeyihin Casabaan qabsanayna. Waa hawl iska taagan, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xogaha Isaias Afwerki warbaahinta la hadli doono isbuucan gudihiisa, iyadana xogo badan laga heli doono. Haddaan tagno Jabuuti, Jabuuti waxay wacad ku martay inay caawin doonto ama gacan ay ka geysan doonto in maamul lagu sameeyo dhanka iyo Awdal State iyo Salal, si markaasi loo dhabarjebiyey Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka gaabiyey lama caamilka dowladda Jabuuti iyo dowladaha kale ee dariska ah, sida markaasi Soomaaliya dariska la ah ayuu markaasi ka gaabiyey, maadaama uu xiriir fiican la samaysan waayey, dowladuhuna ay ku adkaysteen in keliya dowladda Soomaaliya xiriir ay leeyihiin, wax kale oo ay markaas kala hadli karaan aysan jirin. Haddii dalkooda oo tagana xataa ay la xisaabtami doonaan oo loo hadli doonaan, wixii dowladda Soomaaliya ka madax banaanna inaysan kala hadli doonin, keliya wixii dowladda Soomaaliya ku toosan ama wixii quseeya keliya inay kala hadlaan. Ayagana asagana wuxuu yidhahday cid walboo doonaysa inay wax kale igala hadasho lama hadli doono, lamana fadhiisan doono. Marka xaaladda aad way cakirantahay, taagtaag badanaa jiro. Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka Jabuuti way is hayaan, doodooduna cirka ayay jirtaa, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho doodaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Wixii kasoo kordho halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.